Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha aad iyo aad baan i salaamayaa. Marka koowaad, marka labaadna aynu ku salino rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Imtixaanihii waxaynu falanqeyn doonaa insha Allahu tacaala dad kusoo biiray oo cuscusub iyo dadka maxaan ku dhahdaanay doorarka say u kala muhiimsan yihiin, muhiimkoogun baan sheegi doonaa. Rag hore inaga soo warramay. Horta actarka asxaabta inaad iska wada fahanteen baan filayaa, waa ninkan Orhan Bey, ninkan baa matali doona. Ninkana waa nin aad iyo aad aktarada maxaan ku dhahaa Turkiga uga caansan buu kamid yahay. Doorka Orhan isaga qaadan doona. Sidoo kale gabadhana waxay qaadan doontaa doorka Nurefar Hatun, Holifera Hatun. Magaca Holifera waa laga bedelay, Nulefar baa lagu bedelay. Sidoo kale asxaabta waxaa ka qayb noqon doona sida ninka maxaa lagu magacaabo Torhan Bey. Torhanna wuxuu ka mid yahay ciidamadii Cusmaan. Iminkana wuxuu sii joogaa taxanaha Kurulus Orhan jooga. Raggana hore iyagu kamaysa bixin, laakiin way sii joogeen. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona ninkan lagu magacaabo hadda ku ron yahay Aygut Alab. Aygut Alab na wuu ka qayb noqon doonaa insha Allah, wuxuuna noqon doonaa ciidamada ka garab dagaalama Orhan Bey. Ninkana door weyn ayuu ka qaadan doonaa insha Allah. Sidoo kale ninkan asxaabta waa nin cusub, waxaa lagu magacaabaa Dursuun. Dursuun baa lagu magacaabaa ninkan. Ninkanna maxaan ku dhahdaa uu ka qayb noqon doonaa insha Allah taxanaha Kurulus Orhan, waana doorkiisuna waa door cusub. Waxaan rajeynaya inuu ciidamada Orhan ka garab dagaalama inuu noqon doono. Sidoo kale asxaabta ninkan waxaa lagu magacaabaa Dumruul baa lagu magacaabaa. Taxanaha goosgooskana ninkan wuu ka dhex muuqday, wuu ku dhex jiray. Ninkana Dumruulkan ninkan lagu magacaabana ciidamada Orhan buu kolley ka mid noqon doonaa insha Allah. Ninkana waxaa lagu magacaabaa Balambaal, isaguna waa nin cusub, doorka Balambaal buu qaadanayaa. Ciidamada Orhan buu isaguna insha Allah ka mid noqon doonaa, waana ciidamada kolley kasoo garab dagaalamay. Taariikhiyana rag ku xusan weeye. Ilaa waqtigii Cusmaan uu noolaa ninkan uu noolaa, ciidamadii ka garab dagaalamayna uu ka mid ahaa. Ninkan waxaa lagu magacaabay Yagid, isaguna wuxuu ka mid noqon doonaa uun kolley filinka qayb ka mid unbuu noqon doonaa, laakiin doorkaas Yagid buu qaadan doonaa, laakiin dhinacuu kasoo jeedi doonaa ma Orhan cadowgiisu noqon doonaa mise ragga agtiisa kasoo jeedu noqon doonaa, ma sheegi karo. Kolley adigu wuxuu noqon doonaa un raggaas maxaan ku rahdaa taxanaha ku jira, laakiin xagguu kasoo jeeda sheegi karmaayo. Sidoo kale ninka waxaa lagu magacaabaa Cabdullaahi Bey. Ninkana waa ninka maxaan ku rahdaa aad iyo aad doorkiisu u muhiim yahay. Cabdullah ninkan matalayaana waa oday kolley nabadoon unbuu matali doonaa insha Allah, waana door maxaan ku aad iyo aad u muhiima, isaguna taxanaha qayb buu ka noqon doonaa. Sidoo kale Shahinshaah ninkan hore inagu soo sheegay, kolley ninkan waa nin dhib badan baan filayaa. Orhaana ninkan aad bay isku dagaali doonaan insha Allah, sida imtixaanaha ku wada daawan doona. Ninkan iyo Orhaana hogaaminta ciidankayba iskuba qabsan doonaan kolley. Aragnaa ee bal waxa uu kala dambeeya isagii Orhaan. Waayahay. Sidoo kale asxaabta ninkan yaan naga ilaawina, kolley ninkan wuxuu jilayaa door aad iyo aad u muhiima. Ninkan asxaabta waxaa lagu magacaabaa Afsi, waxuuna matali doonaa doorka ugaadhsade, yacni ugaadhsade, nin ugaadhsado yacni lagu magac ayuu ku magac dheer yahay, sida imika maxaan ku magaciisa lagu shaaciyey. Aragnaa isagana waa door aad iyo aad isagana u muhiima. Ninkan taxanii Arba Salaana ninkan uu ku jiri jiray inaad xasuusataan raggii soo daawaday. Ninkana nin aad u dhib badan buu ahaa waqtigaas aan taxanaha qofkii daawaday baa garanaya kolley. Doorkaas isaguna insha Allah ayuu qaadanaya, wuxuuna noqon doonaa ciidamada Orhan ka garab dagaalama, walow aan taxanaha aanu ku arkayna goosgooska isagoo Orhan kasoo horjeeda, laakiin kolley waa uu ku khasbanaan doonaa haddii marka dambe oo ciidamada Orhan hogaamiyuun buu ka mid noqon doonaa. Ninkana waxaa lagu magacaabaa Sunguur Bey baa lagu magacaabaa, waa oday isaguna nabadoona, kolley isagana taxanahan buu qayb ka noqon doonaa insha Allah.
Waayahay. Sidoo kale asxaabta ninkana waxaan ku dhahdaa Maxamed Oglo baa lagu magacaabaa, Maxamed Nuur Ogle baa lagu magacaabaa. Sidoo kale doorka wuxuu qaadan doonaa baa laleeyahay Aktaamur, laakiin ma sheegi karno inay run tahay adu, laakiin ninkan imtixaanaha kusoo biirayn baa marka hore la sheegay, laakiin wararka qaar baa sheegay Aktaamur inuu qaadan doono doorkiisa, iyo doorka Kunuurna qaar baa sheegaya, Axmed Alab sidoo kale qaar baa sheegaya, laakiin Aktaamur baa loo badinaya kolley inuu matali doono. Kolley waan aragnaa hadduu kusoo biiro insha Allah, waan rajeynayna inuu kusoo biiro. Sidoo kale asxaabta qaar bay soo weydiinayeen ninkan Cusmaan Bey lagu magacaabay maka mataliyo doorka Cusmaan. Waxaa ka jilliin fiicnaayo, yacnihii aad iyo aad uga sarreeyey xagga dagaal ahaan iyo dhinaca maxaan ku dhahdaanay matalid ahaanba ninkii hore ee Kurulus Cusmaan ku jiri jiray. Horta waa runtii ninkaasi aad iyo aad baa loo wada jeclaa, laakiin asxaabta ninkaasi lacag aad u badan ayuu dalbaday, ilaa 4000 oo liiro lacag gaadhaysuu ka dalbaday ninka Maxamed Bostak lagu magacaabo. Lacagtii isku fahmi waayeen.
Kadib saas awgeed buu uga baxay. Iminkana wuxuuba saxeexayba taxanaha, maxaan ku rahdaani, Khaalid bin Waliid. Taxanahaas ayuuna iminka matalayaa ninkaasi. Adu kolley bilaha soo socda isagana lasoo dayn doona insha Allah sidaan rajeynayno. Waxaan filayaa asxaabta inaad fahanteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ayaan idinsii tegayaa intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.